Khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube eedna ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah masiibo qoom ku dhacday qoom ayay faa'iida u tahay Liverpool oo xidiga Alisson weyn doonta, islamarkaana kulamo dheer suurtagal ay tahay xidigan in la waayo xilciyaareedka. Waxaa la dhihi karaa dhowr kulan oo muhiima ayuu seegi doonaa. Iyo weliba xidig Liverpool ka tirsan oo sagaal xidig oo walaalkii uu ku jiro ay ka geeriyoodeen, xidiga caana oo geeriyooday. Weliba waxaa ku jira walaalka mid ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool. Iyo weliba warar kale oo ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, xidigada Kylian Mbappe dabaaldegiisa xidiga uu isagu sameeyo Arnold, maxay tahay sirta ka dambeysa? Pep oo isagu ka hadlay haddii uu ciyaari doono Kevin De Bruyne iyo xidiga kale Leroy Sané, labaduba hadday ciyaari karaan kulanka derby Manchester. Barca oo iyadoo ka hadashay dhaawaca Arthur Melo. Iyo weliba xidigaha musharaxiinta waa laacibiinta ugu fiican bisha Premier League lagu daray macalimiinta. Kuwani waa wararkeena, kusoo dhawaada daawadayaal wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Maamulka Premier League waxay soo saareen liiska afar macalin oo u tartami doona hanashada abaalmarinta macalinka ugu fiican bisha Februaayo ee tagtay. Macalinka Premier League ninkii noqon lahaa. Afartaasi macalin ayaa bandhig cajiiba ka sameeyey kulamadooda ay naadiyadoodu ay hogaamiyeen bishii tagtay ee markaasi Februaayo, iyagoona macalimiin kala duwan oo kooxaha Premier League iyagu leeli ay kusoo baxeen liiskan. Haddaba macalinka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa musharaxiinta u Arteta ayaa ku jira. Sidoo kale ninka Sean Dyche ayaa isaguna ku jira macalinka kooxda kubadda cagta ee Burnley. Ninka kale Chris Wilder oo isagu kooxda kubadda cagta ee Sheffield United isagu wada. Macalinka kale ee kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur, ninka la yidhaahdo macalin Solskjaer, ayaa isagu bisha February iyado dhulka lama dhigay dhinaciisu. Macalinka marka musharaxiinta ayuu kamid yahay, islamarkaana xidigo badan baa ku jira, xitaa xidigaha lasoo saaray, islamarkaana suurtagalnimada musharaxiintooda iyagoo la arkay. Haddaba macalimiintaasi mid kasta waxay ku dagaali doonaan, islamarkaana jamaahiirta Premier League ayaa u codayn doona suurtagalnimada cid ay u arkaan ninka mudane la siiyo, ma Arteta mise Sean Dyche mise macalinka kale ee kooxda kubadda cagta United Solskjaer iyo Chris Wilder, cidda iyagu munaasib kuwa. Geesta kale waxaa lasoo saaray laacibiinta ugu fiican musharaxiintooda, islamarkaana si rasmiya lagu dhawaaqay. Lix xidig ayaana macalimiintaasi iyagu markaa haddii la dooran doono, lix xidig ayaana sidoo kale la dooran doonaa, kuwaas oo musharaxiin noqon doona. Haddaba waxaa ku jira xidiga kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, kaasoo kooxda kubadda cagta iyadu markaasi toddobaadkan Tottenham ka yaabsaday, weliba kulamo kale bishii tagtay ee February, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo Marcos Alonso in bandhig cajiiba uu sameeyey kulamo badan. Sidoo kale Calvert Lewin oo Manchester United isagoo gool ka dhaliyay ayaa kamid ah xidigaha musharaxiinta waa. Sidoo kale Aubameyang oo Arsenal ayaa isagu kamid ah musharaxiinta. Bruno Fernandes oo tan intii Manchester United u yimidba isagu bandhigiisa marna la joojin karin ayaa isagu musharaxiinta kamid ah, iyo weliba Doherty lagu daray Pope, golhayaha kooxda kubadda cagta ee Burnley. Intaba markaasi musharaxiin ayay u yihiin, waxaana ay doonayaan mid kastaba inuu qaato. Haddaba xidigahan ayaa waxaa intuba ay kamid yihiin xidigaha kooxda Premier League ka ciyaara dhammaantood, waxaana mid kasta uu doonayaa sidii abaalmarintan uu qaadi lahaa. Masiibo qoom ku dhacda qoom bay faa'iido u tahay. Barcelona markii uu usoo kaco Arthur Melo waa uu sii dhaawacma. Melo iyo weliba ninka kale ee Cusmaan Dembele waxaa laga meel laga haysto. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid haddii uu ka dhibaataysan yahay Hazard, meeshan xidigo kaleba istaalka u jiifa kuwan. Barcelona ayaa waxaa la tilmaamaya xidigeeda caanka ee Arthur Melo iyadoo inay iclaamisay Jimcihii tababarka isagu inuu ku dhaawacmay, islamarkaana xidigan ayaa dhaawac kasoo gaaray tababarkii Jimcihii, iyadoona nadiga Cataloniyaanka ay ku waramayso xidigan uusan tababaran karin markaasi maalmaha soo aadan, islamarkaana kulamada soo aadan ay adag tahay inuu ciyaaro. Weliba tababarkii maanta ayaa la tilmaamaya anqawa dhaawac inuu kasoo gaaray, iyadoona taaha la sheegayo xidigan baaris hore la sameeyey lagu ogaaday in xaalkiisu wanaagsanayn. Sidoo kale waxaa la leeyahay dhaawacan markaasi anqowga midig isagoo kasoo gaaray ayaa cilaajkiisu wuxuu noqon doonaa mid sii socon doona. Sidoo kale dhakhtarka lagu magacaabo Ramon Kojak ayaa eegi doona oo la socon doona. Soo laabashada mar kale in la arko waxay noqon doontaa midaan sahlinaya, bayaanka lagu yiri, islamarkaana waxaan degdeg ugu rajaynaynaa inuu dib ugu soo laabto. Barcelona Sabtida waxay qaabili doontaa Real Sociedad garoonka.
Camp Nou ayayna iman doontaa Real Sociedad. Tababaraha reer Spain Pep Guardiola, ninka Manchester City isagoo leelay, ayaa wararkii ugu dambeeyay naadigiisa ee dhaawacyada qolka dhaawacyada xidigaha ka jiifa isagoo ayuu ka hadlay sida naadiga kubadda cagta ee City maystareeda Kevin De Bruyne iyo Leroy Sané kulanka derby Manchester United ay la ciyaari doonaano. Kulankaas ayaa wax laga weydiiyey suurtagalnimadooda haddii markaas iyagu ay ciyaari doonaan, islamarkaana aysan sahlanayn. Pep ayaa shirkiisa jaraa'idda gaarka Kevin De Bruyne isagu wuxuu sheegay inuu soo wanaagsanaanayo, laakiin uu la tababaran xidigaha kale ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Wuxuuna sheegay in haatan in badan xaaladiisu ay dhanto marka la fiiriyo dhaawac waqtiguu soo gaaray. Wuxuu ka hadlay xaaladiisu hadda inay tahay mid aada u fiican, islamarkaana ay noqon doonto mid awoodi karaya inuu ciyaaro, laakiin ilaa hadda uusan garanaynin in markaasi uu hubiyo oo uu sheego inuu ciyaarayo in kale. Gasta kale wuxuu ka hadlay Kevin De Bruyne dhaawaciisa kasokow xidiga lagu magacaabo Leroy Sané, kaasoo kooxda kubadda cagta Manchester City safkooda ka tirsan. Wuxuu yidhi ninkan waqti dheer ayuu garoomada ka maqnaa, islamarkaana wuxuu la ciyaaray kooxda 23 jirada. Sidaas daraaddeed isagoo awoodiisa jiraaneed ma aha mid diyaar u ah. Waxaan ku dadaali doonaa sidii aan u diyaarin lahayn, islamarkaana fursad u heli lahaa kooxda waaweyn isagu inuu la ciyaaro. Wuxuu sheegay haatan kul isbuuc kastaba ama toddobaad kastaba isagu inuu yahay mid mustawihiisu soo wanaagsanaanayo, intaa xidigaha kale isagu uu la mid noqonayo, 100% u noqonayo. Axadda ma ciyaari doono ilaa kulamada kale xitaa, ayuu leeyahay. Arnold, laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaad ogeedeen maaragtay kulankii Leicester gool markii uu ka dhaliyay isaguna u dabaaldegay sida goolkii marka uu goolasha dhaliyo Kylian Mbappe, laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxaa laga weydiiyey warni, waxaa la yidhi: "Ka waran adigu qaabkaas aad u dabaaldegtid kulankii Leicester aad u dabaaldegtay, maxaad ka wadaa? Maxaad adigu sidaas u samaysay?" BBC ayaa warkiisa markaasi daabacday. Ninkan waxa uu isagu yidhi: "Dabaaldegayga Mbappe marka laga hadlayo wax kastaba, marka la fiiriyo saaxiibadeeda ayaan kula ciyaaraya keliya," uu yidhi. "Waxaa cad anigu goolal fara badan inaan dhalin," buu yidhi, "laakiin marka aan markaa gool dhaliyo sida ayaan u dabaaldegi doonaa ayaan ku yidhi saaxiibaday. 4 ilaa iyo 3 bilood ayaa laga soo wareegay," buu yidhi, "hadalkii markaasi aan la heshiiyey oo saaxiibadii aan u sheegay. Sidaas daraaddeed hore ayaan dabaaldegaasi usii qorsheeyey, islamarkaana waqti dheer ayuu ahaa oo hadda ma ahayn," ayuu leeyahay. Marka Mbappe ka waran baa layidhi. "Aad baan ugu faanaya," buu yidhi, "cunugan waxa uu sameynayo, isagu waa laacib cajiiba." Xulka qaranka wadanka Seleção ayaa bisha March iyaguna bilaabi doonaa markaasi safarkooda ku aadan dadaal ay ugu soo baxayaan koobka dunida Qatar 22-da. Dagaalkaas ayaa bilaaban doona, islamarkaana xidigo dhowra ayaa xulka qaranka wadankaasi Brazil ama Seleção uu matali doona, iyagoona xulka qaranka wadankaasi Brazil la tilmaamayo in ay doonayaan sanadkaasi 2020-ka markaa inay bilaabaan safarka, islamarkaana sanadka 2022-ka iska xaadiriyaan wadanka Qatar, halkaas oo koobka dunida lagu qaban doono. Wuxuu soo saaray golhayaal dhowr ah: Weverton Pereira da Silva oo Palmeiras isagu ka tirsan, islamarkaana Quaresma da Silva oo isagu Ponte Preta ka tirsan iyo Ederson oo isagu golhayaasha ka tirsan. Inta ayaa ku jira maadaama uu dhaawacan yahay Alisson, isaguna lama qaadanin. Difaacyada Dani Alves oo Sao Paulo ah, Danilo Juventus lagu dara, Thiago Silva, Marquinhos iyo weliba Felipe iyo weliba ninka kale Eder Militao ayaa la qaatay oo Lodi lagu daray ninka kale Danilo. Qadka dhexe Arthur Melo oo Barcelona, Bruno Guimaraes oo kooxda kubadda cagta Lyon, Casemiro oo Real Madrid, Everton oo markaasi u ciyaara kooxda Flamengo, Fabinho oo Liverpool, Philippe Coutinho Bayern Munich ayaa loo qaatay weerarkana, Bruno Henrique oo kooxda kubadda cagta Flamengo isagu u ciyaara, Everton oo u ciyaara, Gremio lagu ciyaara ninka kale Firmino Liverpool ah, Gabriel Barbosa oo Flamengo ah iyo Neymar Junior oo PSG ah, Gabriel Jesus oo City iyo Richarlison ayaa lasoo xushay. Intaan ayuu usoo xulanaya macalinka xulka qaranka wadankaasi Brazil. Laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool walaalkii ka yar Naby Keita ayaa ku geeriyooday shil gaari ka dhacay wadankaasi Guinea. Liverpool Echo ayaa waxay ku waramaysaa in shilkaasi uu ahaa mid xanuun badan, islamarkaana uu ku geeriyooday walaalka Naby Keita. Sidoo kale shilka ayaa waxaa la geeriyooday sagaal xidig oo kamid a kooxda daayarada, islamarkaana kooxda Etoile de Guinea iyagu koox la yidhaahdo u ciyaarayay. Bayaan ay soo saareen xiriirka kubadda cagta wadankaasi Guinea ayaa si rasmi loogu sheegay wiil ilma adeer yihiin oo walaala ah Naby Keita u dhashay wadankaasi Guinea inay ku geeriyooday, islamarkaana Liverpool Echo waxay ku waramaysaa in baskaasi uu saarnaa, islamarkaana kamid ahaa xidigahaasi sagaalka, dhammaantoodna ay wada geeriyoodeen. Kooxda daayarada ayaa la tilmaamaya inay u ciyaarayeen, islamarkaana wiilkan walaalkala ah ama ilma adeerka yihiin Naby Keita ayaa isagu waxa uu kamid yahay markaasi xidigaha kooxdaasi Etoile de Guinea u ciyaarayay, waxaana sagaalkooda la tilmaamaya gebi ahaanba inay geeriyoodeen oo midna uusan ka badbaadin. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu.
Tilmaamaya in dhaawac uu soo gaaray goolhayahooda markaasi ninka lagu magacaabo Alisson Becker, kaasoo dhaawaciisu isagu yahay mid halisa. Alisson ayaa isagu kamid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana dooqa koowaada, laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa waqti adag dhaawacan ugu soo beegmaya, islamarkaana aysan sahlanaan doonin. Haddaba kulanka adag ayaa ninka Braziliyaanka la tilmaamaya inuu seegi karo in nadiga kubadda cagta ee Bournemouth iyagu ay la ciyaari doonaan, iyadoo sidoo kale taasi mushkilad aysan ka taagnayn. Balse Klopp ayaa isagu wuxuu sheegay inuu ka walwalayo dhaawaca iyo maqnaashaha Alisson, islamarkaana wuxuu sheegay in markaas aysan sahlanaan doonin. Wararka qaar waxay tilmaamayaan ninkan kooxda kubadda cagta ee Liverpool inuu markaasi sheegi doono kulanka koobkii UEFA Champions League Atletico Madrid, kulankaas iyaguna uu ka maqnaan karo. Sidoo kale ma xaqiijin nadiga kubadda cagta Liverpool, laakiin shaki ayaa la gelinayaa in kulankaasi Atletico isagu ciyaari karo. Haddaba labada kulan ayaa leeyahay ma ciyaari doono kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin wax walba ayaa dhici karo oo daqiiqadaha ugu dambeeya aad ku arki karaysa isagoo ciyaaraya kulanka Champions League, maadaama waqti dheer isagu haatan uu ka harsan yahay. Haddaba waa la arki doonaa haddii ninkan uu ciyaari doono iyo haddii kale, iyadoona nadiga kubadda cagta Liverpool saddex kulan oo aan qurux badnayn iyadoo ay soo martay. Sidaas oo tahay, nadiga kubadda cagta iyadoo Liverpool ayaa doonaysa sidii ay uga soo laaban lahayd natiijadii Atletico Madrid. Warkeennii waa naga intaa.